Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa clipkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkaygu maanta waxaa ku saabsan yahay socdaalkii shalay idii sheegayey uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Socdaalkaas oo feedbackyo badan ka ay soo baxeen oo horta Soomaaliya iyagu eeg, ninaad og tahay inay colaadeed ka dhexayso ama ku diidan lalama yaabo, loomana jawaabo de, waayo kan waa idinka dhexaysa. Laakiin kansarkii gudaha ama calan castay iyo inta taageerta oo muraar dilaac ahayd, haa, waxay nalagu yeedhay head of state, haa, ma khudbadanayo, meeshunbuu iska tegaya, haa, agaasimayaal iyo guddoomiye yaryar baa la dhex fadhiisanaya, haa, caynka sidan. Kansarkii gudaha muraar dilaac xalay may seexan, xalay naftaa ka dhacday naftii. Marka barnaamijkaas aan inoo falaqayn doono weliba aniga saddex qodob oo muhiim ah ayaa iiga soo baxay, oo waxaan ogaaday ninka Cabdiraxmaan Cira la yidhaahdaa inuu yahay nin garnaqsan kara, cadkiisa ridan kara, politician ah, siyaasadda garanaya, su'aalahana sida looga jawaabo garanaya. Saddex qodob baan ka helo la weydiiyo muhiim ah, waa very very important ahaayo. Mido waxay ahayd, ka waran baa la yidhi Berbera iyo portkeeda iyo waxaa investmentkeeda iyo waxaa, siduu uga jawaabay, siduu u sheegay. De iyagu isagu de iyagu malaa waxay doonayeen ha DP World ammaan iyo waxaa ma garanaysa, laakiin siduu u sharaxay taa waan idiin sharixi doonaa. Waxaa kale jirta, waxaa la yidhi ka waran Trump iyo ictiraafkiisa, taana siduu uga jawaabaan ka helay. Wuxuu sheegay Somaliland de wax iminka soo jira inaan hayne 1960gii independent qaatay, taana waa ka jawaabi doonaa. Ta kalena maxay ahayd? Wuxuu kelmadii kale waa ilaaway, haddaan intaa soo xasuusto ayaan ka jawaabi doonaa. Laakiin waxaan ka yara horreysiinayaa, waxaan idiin sheegay waddada Balligubadle in aanay qolana calan casta happy ku ahayn oo ma garanaysaa sababaha dagaalka dacwale loo buunbuuninayo loo gelinayay. Group baan hayaa halkan hadlaya, waa waxyaabahan isaga dayay dadkan aan idhi war wax loo jawaabo maaha isna waatha, waayo dee dad xaasidnimo iyo xin iyo dhibaato ka shaqaynaya wax waqtiga la iskaga lumiya maaha. Calan castaa iyo waxaa nimankaa waddanka burburinaya inaan ka sheekayno iminka laga bilaabo. Bal ninkaa la yara dhegeysta, waa group buu ku jiraa, inta kale idin daarma, ninkaasaan idin yara daaraya. Wuxuu leeyahay dhegeysta. Maarta.
Inta Balligubadle ee waxaan ku idhi halkaa la iskugu raacay waxa weeyaan, iyagu waxa la isleeyahay horta wax Ilaahay dhigayo cidna ma duwi karto, laakiin jaadadkaa ka imanaya kala baydhee soo maray ayaa la rabaa balin badhowni soo maran in gobolkaas xinka waxaa loo samaynayaa, loo samaystay wadada Kala Baydh, xinka Kala Baydh baa loo samaystay.
Oo waddadii Balligubadle ayuu ku leeyahay. Inantanna waxaa ku jawaabta hadday leeyahay dhegeysta, inantanna dhegeysta.
Waa waxaan usoo dhigay balaayadan hanka yar leh. Kuwan war kuwan waxba shuraakanayna la noqon kari waayeen. Yaraan iyo hanyaraan bay isku darsadeen. Lee ilaa wala jeegaantii hore wax ka awood weynayd oo dhaanta. Saasaan leeyahay. Kuwan hanyaraan iyo yaraan ya wadada yar iyo waxay la dhaceen iyo jananka yara ciidamada, taliyaha ciidamada.
Waa wadacaynkaa. Marka maxay idin caddaynaysaa markaan idin lahaa war waddadaa Balligubadle, Arabow, Arabow, waddadaa Balligubadle ayaa loo dalinaya dagaalkan iyo waxaan iska ilaaliya, war nabadiina ka shaqeeya, qarankaa dhan Somalilantaa la burburiyey, xitaa Laascaanooddaa dagaalka la geliyey, Ceergaabadan iminka dagaalka la geliyey, waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan waxa weeyaan Garxajis baa meeshii yimi. Garxajisna wuxuu samaynayaa dastuurkuu meesha ka saarayaa, qarankii buu midaynayaa. Waa filim coqdad noocaas, gacanta ninkanna kuma hayno, wallaahina wax kale waddankaa loo burburinin. May fahmaysaan? Marka anyway, annagu waxaan sheegnaa waa wax waaqaca ku salaysan. Guruubadaas iyo waa lay soo diraa, codad badan baan hayaa, Sabaystaa ku jira, suldaanka kale ee Suldaan Xasan lagu bedeli jiray baa ku jira, kuwii Jarmalka joogay ee shirka qabsaday baa ku jira, mid masacagalaya. Bal haddaan idiin daaro oo inakaan isaguna maagaya, mid masacagaleda u eg, waan la yaabay. Sugada kana aan idiin daare.
Nin halkan oo masacgale aad moodid iga yaabiyeyba, isna wuxuu ku hadlayo anigii baa yaabayba. May waa kan masacgale buu eegaysa, eeg.
Arrinkan soo dhaweynta Muuse Biixi waa arrin Subeer Awal iyo reerkayga u yaala. Cid annaga wax nooga yeelin karta oo odhan karta halkan hala istaago oo ha lagu soo dhaweeyo iyo halkaa hala istaago toona midaanu ka yeelayna maaha. Tani waa mid annaga na khusaysa reer ahaan. Iska ilaaba waxa kaloo dhan. Kaahin ku sheegaynaa arrinkan soo dhaweynta Muuse Biixi waa arrin Subeer Awal iyo reerkayga u yaala. Cid annaga wax nooga yeelin karta oo odhan karta halkan hala istaago oo ha lagu soo dhaweeyo iyo halkaa hala istaago toona midaanu ka yeelayna maaha. Tani waa mid annaga na khusaysa reer ahaan. Iska ilaaba waxa kaloo dhan. Waa arrin reereed. Anagu kudii cadaynayaba, arrinka soo dhaweyntan waa arrin reereed. Reer baanuu yaallaa. Reerkaasina iyagaa la doonayaa in ay hiil iyo hooba karaamadooda maanta ay muujiyaan. Maxamed Kaahin ku sheegaynaa.
Maxamed Kaahin buu la hadlayaa, uu leeyahay Maxamed Kaahin waxaan sheegaynaa, nooma sheegi karo. Masacagaley, masacagaley baan kaa u bixiyey, masacagaleydu weegayey. Marka dadkaas sidee qaran loola yeelan karaa haddaan maaragtay layska qaban? Anyway, nimankaa gadaal baan hadalkooda ka sharaxi doonaa iyo waxa iga habboon. Haddaba aan idiin yara daaro, waxaan idiin daarayaa Cabdiraxmaan Ciro, iyana hadhow sidoodii odhanin muxuu ahaa, waa been, waa cut and paste. Cabdiraxmaan lama casuumin, waa kan, waa live video, waa kan cut and paste.
The U.S. into a recession, in your view?
I don't know about recession, but He wants to stop trade.
Ninka carabka aana dhaafiya tiisa.
He want
Ama sug, waxaan geynayaa ka kale, aan geynayaa ka kale. Cabdiraxmaan marka toos loo wareysanayo, waayo dadku had iyo jeer waxay odhanayaan waa been, lama wareysanan Cabdiraxmaan, been baad sheegaysaa ay odhanayaan, moogta. Marka isagoo hadlayo live ah.
Treatment to American products. He wants
It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden. Somaliland
Si maray wada muuqdaan aan digeeye.
Things, when you talk about Panama,
marka la wareysanayo.
He want to come with it.
Summit.
Cabdiraxmaan oo hadlay aan geeye sigada har muxuu leeyahay dee baalkaaba ila meeraystay.
In December 2025, because everybody's been looking to see if we can get that agreement unlocked and what it would do for development and trade for Ethiopia as well.
My plan is to finalize before the end of the year.
That's quite significant. Mr. Chairman, I remember discussing this port with you going
Anyway, waqtiga igu yar wakaa Cabdiraxmaan oo hadlaya waad aragtaan. Haddaba su'aalahan ka helay anigu waxay ahayd, waxa la weydiiyey, sideebaad u aragtaa investmentka DP World iyo waxaan ma garanaysaa iyo arrimahan? Wuxuu sheegay malaada waxay doonayaan DP World iyo investmentkeeda iyo waxaan inuu xayeysiiye, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu sheegay meel inay Berberi ku taallo, meel istaraatiiji wanaagsan, good location ah. Wuxuu kaluu sheegay meesha tan in Russia markii hore dhistay. Wuxuu kaluu sheegay in Maraykanku markii dambena la wareegay, Berberana dee good location ku taallo, diyaaru tahayna investment fara badan. Hadda eegata meeshiina madaxweyneyaal beesha caalamka fadhiyo, waddan kastaba leh, ma 29 bay ahayd mise 19 ayay ahayd baan maranaya waddamood. Hadda eegata, waxa weeyaan waa inaad cadkaaga ridan karaysaa su'aalaha marka lagu weydiinayo. Waa inaadan desperate iska dhigin, waa inaadan isku koobin ninkan keliya, laakiin aad tustid meesha tani meel awalba ahayd investment ahayd ku jirtay ahayd oo Russia soo martay oo Maraykanka soo maray, waddamada quwadaha adduunka soo mareen ayuu sheegay. Waa very important, moogta. DP World iyo badahan iyo loo waxan Ethiopiana waa dee sheegay iyo waxaan ma garanaysaa. Waxaana ka horreeyey ninka chairmanka ka horreeyey DP World oo wuxuu isagu sheegay in Ethiopia intaasoo milyan ku nool yihiin, caynka sidan dadada uu Ethiopiana shan u baahan tahay dekedood dadada, waxaasuu sheegay, moogta. Tan Ciraa ka dambe, Cirana wuxuu sheegay war meesha tan uu yiri adeer meel Maray awalba Russia investment ku haysta behed, markii dambena Maraykanka, iminkana DP World dhagdhag. Haddana waxa la weydiiyey, su-aasha kalan ka helay waxay ahayd, waxa la weydiiyey maxay idin tahay baa la yidhi ictiraafka Trump. Hadda eegata, markaa Dee malaa dadka qaar waxay oran lahaayeen, "Maya, wallaahi guul bay noo tahay, in badan baa 33 sanaa ka shaqaynaynay, intaasoo election baa qabanay, caynka sidan baa," waxaasay oran lahaayeen, moogta. Isagu wuxuu sheegay taariikhdii runtahayd. Wuxuu yidhi, "Adeer, Somaliland awalba independent 1960 bay independent qaadatay," buu yidhi, 60kii. So imikaba kamuu soo bilaabinba, 60kii ayaanu qaadanay independent, annagoo doonayna Great Soomaaliya powerkii inaan isku keenno shantii Soomaaliyeed ayaanu ictiraafkaygii iyo dowladnimadeydii walaalahay ula tagnay. Markii dambe shaqo weydana 1991kii baan lasoo noqonay. Imikana dee waa guul bay noo tahay haddii ma garanaysa. Taasina waa barteedii buu dhigay, barteedii. Wuxuu sheegay Somaliland inaan imika kasoo bilaabmin, Somaliland inaan Soomaaliya kasoo go'in, laakiin Somaliland ay ahayd waddan jira oo iyadu ka dooratay walaaltinimo iyo bigger population iyo waxaa ka dooratay ayuu taana sheegay. Barteedii buu dhigay taana spot on, waayo meeshii waxa fadhiya beeshii caalamka, waxa fadhiya caalamka oo dhan baa daawanaya. Waxaa Maraykanka laga daawanaya, Yurub baa laga daawanaya, Latin America laga daawanaya, meel baa laga daawanaya, waayo Asia laga daawanaya, wadamo badan baa jooga, madaxweynayaashoodii, prime ministerkoodii, waxooda joogaan. Ma fahmaysaa? Marka isagoo la warashanayo live ayuu wuxuu sheegay Somaliland inayna ka bilaabin 91, inayna kasoo go'in Soomaaliya, laakiin ay ahayd waddan jira oo Soomaaliya la mid ah. Waa garnaqsaday. Hadda eegata, tii saddexaadna waxay baan maranaya, wuxuu ku salaamay waddan curdina ay miyahayd markuu fadhiisanay ku salaamay waddan curdina. Waniyo waan ilaaway kelmadii saddexaad, maskaxda ka baxdee. Waddan curdina oo soo koriyo ifaya inay Somaliland tahay. May fahmaysaan? Marka horta Somaliland guul baan leeyahay. Odaygina barteydii buu dhigay. Nimankii beenta sheegi jiray, Cabdiraxmaan baa la waayey iyo Muusa soo damiinanaya iyo caynkanaa sidan dhacaysa iyo babababa iyo head of state baa loogu yeedhay iyo ma garanaysaa guddoomiyaal buu la shiraya iyo hadli maayo isaga iyo wixii horta meesha ka baxday. Kuwiina maanta dhiigkarkaa ku wada kacsano, dhakhtarka yaalleen. Dawadii dhiigkarka waxaa la yidhi qaalib Hargeysa maanta ka maraysa, expensive, queue baa loogu jiray farmasiyadii, waayo xaasidkaa badnaa, moogta. Marka waxaan kaga baxayaa qodobka: qofka Somaliland jecel, qofka ixtiraafkeeda doonaya, qofka doonaya dowladnimadaas inay shaqaysaa, waxaynu arkaynaa ninkii Somaliland baabiiyey, ciidankeeda baabiiyey, midnimadeedii baabiiyey, qarankii baabiiyey, boliiskii baabiiyey, wasaaradii baabiiyey, ee maalin walba intuu kaarbad cas qaato iyo calanka Somaliland isagu iscalamasaari jiray oo airportada caalamka dhigi jiray. Waxyaabaha Somaliland 7da sano maarata beesha caalamku albaabada uga xirtay waxyaabahaas ka mid ahayd. Nin dhan shandado dhanoo kaarbad casita ee isaga hortaan dhiga, sawir baan ka qaadaya, dadkay baan u dirayaa, been sheegaya. Dee beeshii caalamka internationalkii been ula tegayey ay ka yaabtay. Waxyaabahaas waxyaabihii Somaliland baabiyey bay ahayd, waxyaabihii Somaliland nimankan albaabada uga xidheen bay ahayd, waxyaabihii ninkan loo casuumi waayey bay ka mid ahayd. Ninkan waalan aan hanka lahayn, een qaran dhisaynin, ee ka sheekeynaya qoyskiisa, inankayga Maxamed Muuse Bixa la yidhaha, curadkayga taajirta kusoo biiraya, Carabta wuu kala sheekaysanaya. Waxa iska daa Soomaalida. Marka waxaan ugu oran lahaa dadkan reer Somaliland, waxaanu arkaynaa dumar gacmaha soo duuduubanaya, waxaanu arkaynaa dumar la wareerinayo, guryahooda laga soo saarayo, masaakiina xaggii carruurtoodu shaqa tagi lahayn, basasha iibin lahayn, hilibka iibin lahayn, tamaandhada iibin lahayn, laleeyahay Muusa soo baxayo, guryihii laga soo saarayo. Waxaanu arkaynaa ummad waalatay oo maryihii dhigatay. Anigu waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland jecel ee dadkan la yaaban, ee ummaddan la yaaban, ee weliba social media ku jira, social media xariifka ku aho, war nimankaa haw share garaynina, war nimankaa yaan loo jawaabin, war nimankaas faraha laga qaado. Eeg, intay afkaa ka hadlayaan, intay waxaa samaynayaan, ha iska hadlaan. Ma meel dalasho hadalkoodu naga gelaya? Hadday yidhahdaan awlaadul caasima baan ahay, okay, waa ta qaado. Hadday yidhahdaan Muuse Bixi baa Somaliland iskale, waa yahay, waa runtaa, Muuse Bixi baa iskale. Hadday yidhaahdaan Somaliland Omar baa lagu dhisay oo dhaqaalaha iyagaa lagu dhisay oo maalka iyagaa lagu dhisay oo Somaliland annagaa quudinay oo cashuurta iyada taajirida iyada ka soo baxaa lagu quudiyaa, waa runtiina dhah. Maxaa ma meel dalasho hadalku inaga gelaya? Ma waxba inoo dhimaysa? Iyagay ceeb ku tahay, iyagaa ummaddu la yaabaysa, iyagiiba fashilmaya.
Hadeegada marka anu waxaan oran lahaa, war ha layska ignore garay. Inama yar waa jiraan comedy ka sameeyo, inamada hadee iyagu caadi comedyga samaysanaya iyo waxaa gacanta duubanaya ee maaragtay doonaya inay qosol qosol sameeyaan, is fine. At least kaasi ma garanaysaa, views buu ku raadsanaya iyo waxaa iyo comedian waa hagaagsan yahay. Laakiin dadkeena kale ee siyaasadda falanqeeya ama siyaasadda ka hadla, wallahi waxaan oran lahaa yaan loo jawaabin. Inantan gacanta duubanaysana faraha laga qaado, yaan loo jawaabin. Ha waalato, ha qayliso, waxay doontaa samayso, waxay dili karaysaa ha disho. Meeshii sharci baa ka jira, soo maaha? Ciidan baa ka jira, soo maaha? Dowlad baa ka jira. Intay hadli karayaan ha hadlaan, laakiin maanta ay fool xun sameeyaan oo wax ku kacaan, dee maantana dowladda jirto, sharciga ha shaqeeyo, hala magaxmadeeyo, hala xidho. Qofkii dil geysta dilkaa lagu xukumo, qofkii qof sameeyo qof dee sharcigaa lagu qaado, qofkii been ka sheegaa waa laga sameeyo, qofkii gacan u geysta maayir ama agaasime ama baalki dee wax laga qabto, dowladda u taalla. Laakiin innaga shicib ahaan waxa weeyaan, the more aan kuwan sii buunbuunino, the more aan falaqayno, the more aan share garano, the more aan kasii badbadiyaan. Intay doonayaanna waa intaa. Inagu xukuumaddii aan la shaqayno. Jawaabta Muuse Biixi iyo calan casta waxaa ku filan. Already waa kanoo investment buu tegey already, si wanaagsan bay u socdaan already. Wadadii Belegubadle way socotaa already, wadadii Odweyne way socotaa, tii Sheekh way socotaa, horumarkii way socotaa. Nimankan calan caskaa waxaa dilaysa horumarka iyo maxay ahayd hadal yara hawl badnaan, hadalkaa yar iyo hawshaa badan baa calan cas horta dilaysa oo fashilanaysa. Mid kalena waan idinku daraya, dadkeennu fahansaneen. Had iyo jeer nimankan waxay ku faanaan Cabdiraxmaan Ciro wasiirada eeda wuxuu noo siiyey, jabhad baan samaynay, waan ka bajinay, waan u hajibnay, waxaanaan samaynay, caynkanaan samaynay. Puh, wallaahi inaan been idiin sheegina, Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba go'aan waxaa lagu gaadhay 33 sano soo nimankaas waddanka gacanta kuma haynin, soo waxba may qaban waayeen, soo cashuurtii bariga intay soo rarteen Berbere may geysanin, soo tii galbeedka intay rarteen soo Wajaale iyo Gabiley may geysanin, soo wasiiradii iyagu may haysan, soo taliyayaasha ciidanka soo ma haysan, soo scholarshipka iyagu iskumay direen, soo qarankii dhammaa iyagu soo iskumay koobin. Haddeen iminkaas nidhaahno nimankaa la garnaqsado oo challenge gareeya, waa niman indha adag, nimanaan laga dhammaanayn. Somalilandna weli waxaan ma arkaan. Si aan nimankaa u fashilno, u qaawino, Cabdiraxmaano, waxaad xil haysidna iyaga ugu dar, istilaanka iyaga ugu dar. Nimankan niman joogsanama, iyagaaba iska shifi doonee, ugu dar. Somaliland haynala aragto. Tabtii baa la sameeyey, waa loogu daray. Baqdin ma aha, iyagaa la fashilinaya, reer Somaliland la baraya dhaqankooda, iyagaa la fashilinaya, Somaliland la tusaya inay dadkan yihiin dadkii 33-ka sano qaranka burburinaya, cashuurihii soo qaatay, sharingka ogolaan, waddanka in la wada yeeshay ogolaan, tekadii in la wada xukumo ogolaan, sibirka warshadii sibirka in la investment lagu sameeyo ogolaan, wadankii meel walba iyagu isku koobay ayaa la tusaya. Markays reer Somaliland taa wada aragto, waxaa imanaysa maxaa inoo dana? Reerkani ma fadhiisanayaan, ma qabsoomayaan, ma xishoonayaan, isma qabanayaan. Maxaa inoo dana? Alreadyna fajidii way ku jiraan, dabinkii loo dhigay sidii loogu dhigay bay ugu jiraan. Waa kuwa already qaylinaya, iyagoo 33 sano wadankii xukumayay, iyagoo wax walba sameynaya, waa kuwa cabaadaya. Taas maxay keenaysaa? Maalin walba qof indhala ah oon waxba la socon ayaa indhaha u dilaacaya. Waa reerkan inta iyagaa qaska wada, war reerkan iyagaa waddanka burburiyey, war iyagaa ciidankii burburiyey, war iyagii saraakiisha ahaayeen, war iyagaan dagaalami jirin, war iyagaa ciidankii militariga dhaqaalahoodii cuni jiray aana tayeynin. Waa ku jiraan dhiiriga sidii loogu talagay ku jiraan. Baqdin ma ahayn, dadkaa la tusay. Dadkiina imika waa soo baraarugayaan. Carabkaa u dambeeya waa kaasoo soo baraarugaya. War markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, hawsha si fiican ba u socotaa. Cabdiraxmaan Cirana hawshan si fiican buu wadaa. War qarankaa laisbarbar taago, nimankanina iyagaas fashilinaya, yaan lala tirsanin, yaan loo jawaabin, yaan waxba laga odhanin, iyagaa isfashilinaya. Maxay ahayd naagtii jirta? Maxay tiri? Bidow anigu ku sheegi maya, camalkaa ku sheegin, iyagaa is sheegi doonee, afkaa ha laga xidho. Walaa naag ha qayliso, walaa gacanta ha duubato. Hadal innaga waxba inaga qaadi maayo, hadal waxba inaga qaadi maayo. Hadday gacan wax ka sameeyaanna dowladdii baa joogta. War weydi salaamay, clipkan isgaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.